Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Mustafa Cali Ducaale. Waxaan jeedinayaa warbixin ama aan doonaya inaan halkan ka soo jeediyo anigoo ku hadlaya afka ururka soo saarayaasha caanaha geela ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo naga oggolaaday codsigaygii ahaa in mid ka mida kaymaha geelu daaqo uu noogu yimaado, isaga iyo wasiirada la socdaa. Runtii taa aad baan uga mahad celinayaa madaxweynuhu. Waxay muujinaysaa ihtimaamka iyo siduu u dareemayo mawduucan iyo ujeeddadan ama shaqadan aanu haynaa siday u tahay shaqo muhiima. Mudane madaxweyne, baryahan dambe waxaa soo batay geeli loo dhaqayay sida casriga ah ee ay dhaqayeen dadkii ganacsatada ahaa, ee ay dhaqayeen dadkii reer magaalka ahaa, iyagoo adeegsanaya tiknolojiyadda maanta adduunka ka jirta. Taasi waxay sahlaysaa in manaafacaadsigii geela uu ka bato intii hore. Waagii hore waxaynu dhoofin jirnay hilib iyo harag intii anigu aan garaadsaday, laakiin maanta isbeddelka la doonayo Somaliland inuu ka hirgalo waxa weeyaan inaynu dhoofinno caanaha geela. Caanaha geela litirka, raggan meeshan fadhiya oo ka mida qayb ka mida ururka soo saarayaasha caanaha geelu, litirka waxaa maanta Somaliland laga siiya $1.50. Waddamada horu maray ee u baahan caanaha sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Australia iyo litirka caani wuxuu marayaa $30. Faraqa halkaa ku jira waxaad arkaysaa haddii aynu khayraadkeenna aynu ka midha dhalino oo aynu xoojinno in dhaqaalo aan yarayn ka soo geli karo dadkeenna ka soo geli karo. Adduunka waxaa lagu sheegaa 14 milyan ilaa 19 milyan oo geel inuu ku nool yahay. Nasiib wanaag dadka Soomaalida ahi waxay leeyihiin kala badh in ka badan geela. Marka Soomaalidu ay leedahay 7 milyan ama 8 milyan oo neef, arrintaasoo keliya waxay kugu qasbaysaa inaad caanaha ka shaqayso oo aad ku tala gasho sidii caanahani ay u noqon lahaayeen kuwo loo dhoofiyo adduunka. Somaliland waxaa ku nool geel aad u tiro badan oo yacni aan ku qiyaasi karo 2 milyan ama milyan iyo badh. Haddii intaa la dhaqaaleeyo oo hareeraha laga istaago, waxaan aaminsannahay in meesha ay ka dhalan karto isbeddel weyn oo bulshadeenna u horseeda caafimaad iyo dhaqaale. Waxaynu nahay dalka xoolaha ugu badan haysta, waxaanaynu ka mid nahay waddamada caanaboodhaha ugu badan soo waarida. Waxyaalaha ayaan darrada kale ma arkay waxaa ka mid ah supermarketyadeena qaar ba waxaan ku arkay hilib xoolaad oo lagu iibinayo oo qasacada ku jira. Marka madaxweyne, adiga oo ka mid ah bahda geeleyda, waxaanu doonaynaa inaad barnaamijka xukuumaddaada ku darto sidii mashruucan looga midho dhalin lahaa ee caanaheenna ay u noqon lahaayeen caano adduunka aynu u iibgeyno oo waddamada jaarka aynu geyno. Qiimaha caanuhu mar kasta waa laga hadlaya, warbixinaha soo baxaya, daway noqdeen waxyaalihii laga sameynayey caanaha ee waxaan la yidhahdaa byproductska ama mushtaqaat albaan, dawooyin kariimaa laga sameeyey, waxyaalo dawooyin baa laga sameeyey. Hadda China kariimu ka sameeyey caani geela. Haddii marka suuqaasi inoo furmo oo adduunka aynu u yeelanno dariiq aynu caanaha ku geyno, waxay noqonaysaa caano ku filan ma hayno. Waa in dadka la wacyigeliyaa oo ummadda la kiciyaa oo nin kasta oo laba halaad leh inuu caano dheeraada soo saaro. Taas waxay ku imanaysaa marka innagu aynu ka haqabeelno ee dadkeenna aynu ka joojino caanaboodhaha ee gudaheennii aynu ka dharagno in la sameeyo inaynu adduunkii aynu u iibgeyno. Marka madaxweyne, muhiimadda aanu maanta kuugu yeedhnay waxay ahayd in fariinta iyo dareenkaas aad nala qaadataan, adiga iyo wasiirada kula socda ee beeraha iyo maaragtay xanaanada xoolaha iyo wasiirka warfaafinta Koore. Waxaynu u baahan nahay xukuumaddu barnaamijka inay ku darto oo aad garab istaagtaan sidii mawduucan aynu uga midho dhalin lahayn ee aynu u abuuri lahayn bulsho, aynu u abuuri lahayn bulsho ka faa'iidaysata khayraadkeeda. Waxaa la yidhahda social economic systemku waxa weeyaan habka dhaqan dhaqaale. Wixii aad dhaqanka u lahayd, anigu geel baan lahaan jiray, reerkayu geel buu lahaa, caanihiis annagu ma dhami jirin. Laakiin waxaa la doonaya nin kastoo geela inuu intuu dhaqo oo hagaajiyo oo uu fadhiisiiyo oo uu calafkii iyo waxay u baahnaayeen u diyaariyo, in caanihii isaga ay ka bataan oo bulshadii ay gaadhaan. Markay bulshadii gaadhaanna ay waddamadii jaarka gaadhaan. Marka madaxweyne, waxaan u baahan nahay si guud, annagoo kugu dhiibi doonaa fariinta ururka, si guud waxaan u baahan nahay mashruucaas in dowladdu ay garab istaagto oo qorshaha xukuumadda lagu daro sidii aynu waddankeenna uga joojin lahayn caanoboodhaha ee.
Ee carruurteenna yaryar ee koraysa ay u heli lahayd caano caafimaad qaba, ee dadkeenna waayeelka ay u heli lahaayeen caano xoolaad, innaguna marka u dambaysa aynu u dhoofin lahayn. Haddaba waa ogtihiinoo dee hilib baa la dhoofi, xoolaa la dhoofin jiray. Xoolihii dadkii Carabta cuni jiray digaag bay ku bedesheen, oo hadda wataa maalin markab la soo celinayo. Marka maanta waxaynu haysanaa badeecad kale oo haddii aynu u guntanno aynu suuqa geyn karro oo adduunka oo dhan u baahan yahay. Wixii ay u baahan tahay dhoofkaasi iyo qorshahaasi waa qorshe xukuumaddu inay maaragtay diyaariso, annaguna aanu la diyaarino ay tahay. Waddamada jaarkeenna kuwa maaragtay aadka ugu baahan baa ka mid a, diyaarada inoo yimaada caalamiya. Marka khadkaasi iyo qorshahaasi, fariinta ururkayagu waxa weeyaan in dowladdu ay fariintaas ay fahamto, annaguna aanu kala shaqayno. Runtii dadka iyagii hawshan bilaabay, annagoo aan faa'iido badan ka helaynin, waxaanu isu aragnaa inaanu nahay dad halgamayaala oo bilaabay fikrad ku cusbayd ummaddan iyo bulshadan, oo ah inay khayraadkoodii ka faa'iidaystaan. Maanta Hargeysa ama Burco ama magaalooyinkeena waaweyn qofkii u baahda caano geeloo nadiif wuu helaya. 10 sano ka hor may jirin, laakiin maanta waxaad helaysaa caano nadiifa ood hubto oo caafimaadkoodii neefkii laga soo lisay la hubo ayaad helaysaa. Taa marka waxaanu u baahannahay, madaxweyne, inaad fariintan la fahantaan. Qarankeenna calaamadihiisa meel lagaga daro, geela lagaga daro, ama aynu lacagta ku darro oo ku sawiro, ama aynu maaragtay meel uu national emblemkeenna in aynu ku darno. Marka fariintaydu waan dheereeyay, intaasi ku kooban tahay.